Sannadihii ugu dambeeyey, Itoobiya waxa ay dardar gelisay ciidamadeeda badda, kuwaasoo si deg deg ah ay usoo tababaraysay kumanaan dhalinyaro ka mid noqda ciidankeeda badda. Munaasabad ay ku qalanjabinayeen boqolaal ka tirsan ciidamada badda Itoobiya ayaa lagu qabtay dalkaasi, halkaasoo lagu soo bandhigay dhoolatus dhanka dhulka ah iyo gaadaka ciyaar. 31 sano kadib markii ay Itoobiya weyday mid ka mid a badaheedii ayna la goosteen Eritrea, waxa ay dib boorka uga jafeen saraakiishii xilligaasi khibradda u lahayd arrimahani iyo dhalinyaro badan oo dib ay ka siiyeen tababaro. Dowlado dhowr ah ayaa taakuleyn iyo tababaro adag siinaya ciidamada badda Itoobiya. Ruushku waxay kala saxiixdeen heshiis, waxaana Addis iyo Moscow kala gaaray xubno ka socday Itoobiya iyo Ruushka, kuwaasoo heshiisyo ku qotoma tababarada ciidanka badda Itoobiya, taakuleynta dhanka maraakiibta iyo saadkaba kala saxiixday. Ciidankani tababarka loo soo xiray oo aan tiradooda rasmiyan loo shaacinin waxay isugu jiraan kuwa loo layliyey injineerada korontada, isgaarsiinta, ilaalinta badaha, badmaaxiin iyo qeybo kaloo badan. Kuwa gudaha lagu laylinayo waxaa tababarada siinaya badanaa macalimiin Raashiyaan ah iyo kuwo Xabashi lagu soo tababaray Faransiiska. Waxaana kaloo jira boqolaal tababaro ugu maqan Israa'iil, Faransa iyo Ruushka, kuwaasoo dowladahaasi ay Itoobiya ka caawinayaan sidii ay ugu dhisi lahaayeen ciidan bad oo quwadoodu ballaaran tahay. Taliyaha milatariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay in Itoobiya dadaal badan ku bixinayso sidii ay ku soo saari lahayd ciidankeedii badda, kuwaasoo ka qayb qaadan doona ilaalinta badaha gobolka. Dhankiisa, Admiral Kindu Gezu, taliyaha ciidanka badda Itoobiya, ayaa sheegay inay hadda haystaan ciidan ku filan iyo qalabkiisiiba, islamarkaana ku filan yihiin cid kastoo soo weerarta dalkeeda, gudo iyo dibadba ha noqotee. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waddankan aan baddaba lahayn yuu u goodinayaa? Ma Masar ayuu ka walaacsan yahay inay webiga Niil ka soo weerarto, mise Soomaaliya markay badaheeda qabsadaan ayay leeyihiin ka difaaca? Inta badan kuwa gudaha lagu laylinayo waxa ay tababarada ku qaataan webiga Niil, halka tababarada adag ee dhanka badahana ay ku soo qaataan wadamada Ruushka, Faransa iyo Israa'iil. Dad badan ayaa shaki kaga jira ciidan ku layli qaadanaya webiyada, sidee bay suuragal u tahay inay badweyn bartankeeda kaga dagaalamaan? Balse kuwa gudaha lagu tababarayo waxay u badan yihiin injineero sida korontada, isgaarsiinta, dhakhaatiir caafimaad iyo farsamooyin kaloo loo baahan yahayba. Balse ciidanka dhabta ah waa kuwa lagu laylinayo Faransiiska, Israa'iil iyo Ruushka, kuwaasoo weliba aada u qalabeysan, tababaro heerkoodu sarreeyana ay soo siiyeen dowladahaasi. Waxaa weli la isweydiinayaa qorshahooda koowaad Itoobiya, ma Saylac baa, ma xeebaha Garacad iyo Hobyuu ku wajahan yahay, mise Berberay u ruqaansan doonaan? Kolba qorshe fog oo Itoobiya ay ka leedahay xeebaha Soomaaliya ayaa jirta. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii Abiy Axmed laga helay xog ah inuu doonayo xeebo, xoog iyo xeeladba ha ku keenee, Soomaaliya iyo Jabuutina midkood uu ku wajahan yahay. Dal aan lahayn bad ayaa sidaas xoogga u saaray ciidankiisii badda, si adagna u qalabeeyay. Soomaaliya oo leh xeebta ugu ballaaran Afrika, ciidan isku duwan oo badeed ma lahan, kuwaasoo maanta haddii lasoo weeraro xeebaheeda aan difaacan karin. Soo kaaf iyo kala dheeri maahan.